Saaka subaxii hore ayaa howlweennada telefishinkan caalamiga Saab TV u kicitimeen deegaanada waqooyiga magaalada Gabiley, waxaana ugu horreyn aan gaadhnay deegaanka Ceel Xadi oo magaalada Gabiley qiyaas ahaan u jira 30 kilomitir, waxaana halkaasi kula kulannay bulsho xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Deegaankan Ceel Xadi ayaa deegaan ballaadhan, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad aad u tiro badani. Dadka deegaankaasi oon la sheekaysanay ayaa Saab TV u sheegay inay gebi ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanadani ay ka aradan yihiin adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Halkaasina waxay kaga sheekeeyeen dhacdooyin xanuun badan oo ay u soo joogeen oo ka dhacay deegaankani Ceelxadi, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega loo soo gaadho deegaankani. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay 30 sano iyo in ku dhow ayaynu ku naaloolaynay nabadda. Sidaa kadib annagu waxaanu kula naaloolaynay Somaliland laba qodob, labadaa qodob oo kale ah maalinta foodka iyo sanduuqyada la keeno iyo nabadda. Inta kale oo dhan waxba kama qabno. Waxaanu nahay dad la ilaawey oo indhala oon waxba ku noolayn. Waxaan leenahay 30-kaa sano sanad walba imtixaanka laga qaadaa 30,000 oo arday, waxba kuma lihin, nooma bilowno oo iskuulkiiba ma hayno. Dhakhtarkii, dhakhaatiirta mushayadu way ama halkaasay ku dhimataa ama dhexda ti oo lugeynaysa ku dhimataa. Waxaa dhacday beri dhoweyd inuu xaafad ka bukooday inan yari. Xaafaddii bay aabbihii hooyadii tashadeen habeenka. Waxay yidhaaheen sidii reerihii hore qabsatay ayaa ina qabsatay, waa kaa lagu kordhayey ilmihii inankii waa ina 7 jir ilaa 8 jir ah. Haan meesha dhakhtar inoogu dhow degta intoon ku qaadanno haynu geyno. Labadii waalid baa qaado degta ku qaaday iyo dhabarka. Dhexda markay marayaan ayuu inankii naftu qabatay, halkiiba nafta kaga baxay.
Ma laha waxbarasho, ma laha caafimaad, ma laha waddo. Waad aragtaan dooxyada waaweyn waxa aanu kaga gudubnay ee qofka aanu la raadinayna caafimaad. Waxa aanu ku qaadnaayo noo gaadiid waa rarab aanu ka goosannay geedaha. Waxaanu miciinsanaana waa degtayada. Waxaannu ku geynaa dariiqa noogu dhow. Annagu waxaannu taagannahay noloshii kowkowdii, waxaannu isticmaalnaa waa rarab.
Dawladda Ceel Xaddi, annagu xagga dawladda cid u nool ma naqaano, manaanaan arag. Kii cadilan iyo kii buka iyo kii waxayaanba nula leelaaya waxaanu ku qaadnaa sarab. Madaxda Gabiley eenan halkaa soo weydaaranay eenu haddana ka tirsannahay, waxay noogu filan tahay ma garanayno. Cishada foodka unbaa lanoo yimaadaayo ku gura laydhaa.
Intaannu intaas soo leekaanana halkaasun baanu joognay. Waxbarasho ma hayno oo dowladda kamaanaa arag, waxbarasho lanooma samayn, caafimaadna ma hayno. Markaa waxaan leenahay dowladdu hana ogaato, waxbarasho ha noo samayso oo waxaanu xaq aanugu lahayn dowladda aanu ka helno.
Waxaan u sheegaynaa gobolka Gabiley madaxda ka badhasaabka iyo maayarka Ceel Xaddi halkii ku taallay inaan iyadoo aqoon baan u malaynayaa oo nin nimadna soo marin. Madaxweyne, markaan kuu ololeynayey geedkan imkaan ka hoos hadlaynaa waa kii aan kugu ololeeyey. Dadkan maalintii waxaan ku yidhi waxaa laynii samayn doonaa caafimaad, waxbarasho, codka bixiya. Shan madaxweynaan soo maray, shanta madaxweyne ma yaqaano kan Ceel Xaddi. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad si deg dega 48 saacadood gudahood ka soo jawaabto baaqayaga. Wasiirka beeraha, ka caafimaadka, maxay hayday, ka waxbarashada, intuba halkan ay yimaadaan. Madaxda gobolka Gabiley hore u gabeen.
Ummaddu si deg deg ah wax nooga qabato, haddii kale annagu aayaha iyagaanu ka tashan doonaa.
Waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay waxbarasho ay noo qabato.
Waxaanu doonaynaa in iskuul lanoo dhiso.
Xanaano ma lihin, xaalo xunaad ma lihin, dad ma lihin, duul ma lihin, wadda ma lihin. Maxaan kuhay dadka qarfadaa ku nool.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, waqooyiga magaalada Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.